Guurku waa cibaado, guurku waa cibaado. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama khalqigiisa uu abuuray, uu labalaba uu abuuray, lamaano uu Ilaahay u sameeyey, haddana Allahaas wuxuu ina amray inaynu guursano oo la isguursado. Sidaas uu amray si looga fogaado foolxumada iyo xaaraanta iyo dembiga, si looga fogaado. Marka guurka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay wax isaga loogu dhowaanayo, oo ah qofka inuu guursado cibaado oo Ilaahay kuu dhoweynayo subxaana wa tacaala, oo ah qofkii mar walba oo qofkii yani xaaskiisa iyo isaga ay isu tagaan oo jimaac uu dhex maro, maxay ka dhigan tahay inay la mid yihiin dad ajir fara badan ayay ka helayaan. Xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam muxuu ahaa: wa fii budci axadikum sadaqa. Nabiga alayh salatu salam qofkiina hadduu xaaskiisa u tago oo waxaas, wuxuu yihi sadaqa ay u tahay. Asxaabta nabiga markaas soo badan, rasuulka Ilaahayo, oo qofkeyn isagaaba baahi u qabo oo xaaskiisii u baahan oo dhib iyo wax dareemay, haddana ajir muu ka sii helayaa? Markaas wuxuu yiri nabi slam, isagoo raba inuu asxaabtii wax, marka wuxuu yidhi: bal ka warrama haddii uu xaaraan uu geli lahaa oo arrinta ay xaaraam uu ku samayn lahaa, soo dembi ma ahaan lahayn? Markaas yiri: haa rasuulka Ilaahayo. Haddaba ogow, markii xalaal ay tahay oo xalaal aad ku gudataane, ajir ayaad ka helaysaa. Marka fiiri, waa wax weyn oo qaali ah oo muhiim ah. Marka guurku waa cibaado. Saa darteed marka dadka xaaska leh ee lamaanayaasha ah, dadka kale way ka ajir badan yihiin. Marka dadka kale way ka ajir badan yihiin. Marka iyaga waxay mudan yihiin in lagu daydo, dadku dayasho mudan waa xaqiiqatan, maadaama ay ajirkaa faraha badan leh iyo khayrkaa ee mar walba ay ku dhex jiraan. Qodobka labaad ka mid a qodobada ugu muhiimsan guurka, qofka yani dadka isguursadaa, qodobka labaad waxay helayaan Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa. Ilaahay yaa u kaalmeynay, kaalmada Alle ayay helayaan. Dadka isguursada muxuu ahaa guri inay dhistaan raba oo muxuu ahaa saa u guursada, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa saddexaynaya, Ilaahay yaa u kaalmaynaya, Ilaahay yaa deeqaya, maadaama ay inay go'aansadeen inay xaaraan iyo muxuu ahaa macsi iyo foolxumo ka fogaadaan, xalaalna ay doonteen. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caawinayaa labadaa ruux, wuu kaalmeynaya Ilahay subxaana wa tacaala. Xadiiska nabiga wuxuu ahaa alayhi salatu salam, wuxuu ahaa: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex yani ruux Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi xaq ayay igu tahay inaan caawiyo. Saddexda maxay kala yihiin? Almujaahid fi sabiili illah, ruuxa Ilaahay dartii ku dagaalamayo; alkaatibu aladi yuriidu alqadaa; annaakixu aladi yuriidu alcafaaf. U fiirso, sidaas waxaa ku jira oo ujeedkaan usoo qaadano aniga aan usoo qaadan u yahay xadiiska annaakixu aladi yuriidu alcafaaf, yacni qofka yani guursada ee inuu dhoorsado oo xumaan uu ka dhoorsado darteed u guursada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aniga ayaa qofka isaga ah caawinayo oo kaalmaynayo. Bal fiirso, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aniga u kaalmaynaya. Marka waa muhim, Ilaahay saasuu Ilaahay kaalmaynaya dadka muxuu ahaa guurdoonka ah, yaynan cabsanin. Ilaahayaa wuxuu leeyahay anigaaba xaq igu tahay, anigay xaq igu tahay inaan dadka ayaga aan caawiyo, aan kaalmeeyo. Marka waxba yaha welweline, horada u soco oo muxuu ahaa guurka waa wax qiimo leh, waa wax cibaado ah, wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Sidaa darteed Ilaahayna kaalmadiisa iyo gargaarka Alle yaad helaysaa. Qodobka saddexaad ee muhiim ah, ee muhiim u ah guurka wuxuu yahay in guurka uu kaa ilaalinayo xumaatada iyo foolxumada, inuu kaa ilaalinayo. Maxaa qof markuu xaas uu leeyahay, muxuu qofka isagaa way adagta, yani qof muxuu ahaa xun oo muxuu ahaa si xun u xun mooye, laakiin qofka kale wuxuu sameynayaa xumaatada dhan uu iska dhaafaya, sababtoo ah xaasuu helay, shahwadiisii halkaas xalaashuu ku gudanaya, xaaraan iyo foolxumo iyo ma aadayo. Waa qofka fiican. Marka guurka qofka wuxuu ka ilaaliyaa foolxumada iyo xaaraanta, mashaakilka iyo guurka ka ilaaliyaa. Qodobka afaraad ka mida shantaa qodob oo u muhiim ah guurka waxaa ka mida Yacni sanadka koowaad ee ugu horreeya guurka inuu yahay kan ugu adag, inuu yahay guurka waa sanadka koowaad. Lamaanayaasha wada nool ee isguursaday xaaladda iyo marxaladda ugu adag waa sanadka koowaad, aad ayuu u adag yahay. Maxaa yeelay dadka way kala duwan yihiin, dabeecaddooda kala duwan. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaa marba in iskhilaaf uu dhaco, wax uu dhaco, wax walba yaa suuragal noqon kara. Saa darteed waxaa la sheegaa sida dabiiciga ah oo iska caadiga ah oo dadka hadday fiican yihiin laga hadla, dad fiican ay yihiin, sanadkaas gudihiis waxaa laga yaabaa inay dhacaan 300 muxuu ahaa oo ismaandhaaf inuu dhaco, 300 oo jeer inay isku dhacaan dadka ayaga oo khilaaf uu dhex maro. Haddii dad ay fiican yihiin, haddii aynan fiicnayn waxaa laga yaabaa kun jeer in la isku dhaco sanadkaas. Sidaa darteed sanadka koowaad waa sanadka ugu adag ee guurka. Weli waxaa lahaa inta badan kala tagga iyo muxuu ahaay mashaakilka wuxuu dhacaa sanadkaa koowaad uu dhacaa. Haddii sanadkaa la joogo oo muxuu ahaa dadka ay joogaan, sanadka labaad xaaladda caadi iska noqonaysaa, sanadka saddexaad, sanadka afaraad ka sii dambeeya, markii dambe xaalad fiican oo nabdoon yaa la gelaya. Laakiin ogow walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ahay, sanadka koowaad waa sanadka ugu daran, waa sanadka ugu adag ee guurka. Marka waxaa u baahan tahay inaad u diyaar garowdid sanad adag inaad gelaysid. Yacni arrinkan ah muxuu ahaa bilihii waxaa lagu jiraa shahrulcasala lagu jiraa iyo bishii malabka iyo waxaa ma jirto. Ogow, waa xilliga ugu adag, waa xilliga asaga, ma aha saad moodaysid, ma aha. Saa darteed waxaa u baahan tahay inaad dulqaadatid. Isku dhadhacaa imaanaya, in la isku dhacayo wayba caddahay, waa isku dhacaysaan. Ha rumaysanin dad isguursa guur aan isku dhac lahayn oo aan la isku dhacaynin, weliga ha rumaysan, wax kama jiro malaha arrinta ayada. Ogow, anaa kuu sheegayn, dadka kuwa ugu fiican oo ugu fiican 300 jeer isku dhacayaan, kuwa kale 1000 jeer waa isku dhacayaan. Marka waxaa waata waxa ayada dhan in loo diyaar garoobo. Waaba la isku dhacaya, waa la ogyahay. Waxaa inaan ku muhiim inaan ka fikirno oo haddaan isku dhacno ma kala tegaynaa, maxaan samaynaa? Waa inaan ka fikirnaa inayna arrinkeenu ina xallin karno. Sidee u xalinaa khilaafaadka dhexdeen, sidee loo xaliyaa? Sidaasaa muhiim. Laakiin de inaan laisku soo bixino marba dii la dhac isku dhaco la yidhahdo kuwan maalin walba waa la xaliya arrinkooda, waa lasoo dhex galaa, in la dhihin, inaad isku dulqaadataan oo qof walba u ogaado inuu ogaado. Sayidina Cumar radiallahu canhu berigii khilaafada uu hayeen yaa ninaa xaaskiisii dhibaato fara badan ku haysa, mar walba way ku qaylinaysaa, way carab dheer tahay. Wuu soo dacway. Marka wuxuu rabay madaxweynaha muslimiinta oo Cumar bin Khadaab ah u yimid isagoo ka cabanaya xaaskiisa. Markii uu soo baxay ee gurigii madaxweynaha muslimiinta uu soo gaaray amiir muminiin Cumar, yaa hadda gurigii xilligaa gidaaradan dhaadheer iyo muxuu ahaa guryahan sidan waaweyn beriga hadda ma jirin. Guryo oo qofkii ku dhex jira hataa banaanka laga arkay oo muxuu ahaa geedo un ka samaysan uu ahaa oo codkiina la maqlayo, gudahaasna waxa ku jira aada loo arkayo. Markaasu wuxuu arkay Cumar bin Khadaab oo islaantiisii indhaha ka gelayso oo siday ugu qaylinayso aad la yaabayso. Waa madaxweynihii muslimiinta. Cumarna uuna afka kala qaadin, uu aamusan yahay, afka uu haysto. Wuu yaabay. Markaas wuxuu is baniyo meeshan waaba khatarteeda leedahay, adiga xaaskaagaaba roonba, madaxweynaha xaaskiisaba taadi ka daran. Wuu soo dhuuntay. Markuu soo baxay, markii Cumar uu soo socday, Cumar uu soo baxay, wuxuu arkay ninkan sii socday. Markaas wuxuu kaalay, wuu waca oo soo anigii ma soconin? Haa, waa adigan kuu socday. Nin waxaan kugu socday xaaskayga dhibaato badan igu haysa, muxuu way igu qaylinaysaa, way carab dheer tahay. Marka markii aan arka xaaskaadii, taydiyaa waxay ii noqotay janno ii noqotay, taydiyaa ii wanaagsanaataba. Markaasuu ku qoslay. Wuxuu yidhi Said Cumar, wuxuu yidhi haweenku waa iska masaakiin, wuxuu yidhi waa saas dadku u qayliyaan. Marka wuxuu yidhi dhibaatada ay inaga hayaana ka sii fara badan, marka inaan waxa yarka u dulqaado weyno dhib ma aha. Markaas wuxuu ku yidhi ogow, guryaha oo idil jacayl kuma dhisna. Guryaha dhisna aragteen kul isjacayl iyo muxuu ahaa ismarxabeen kuma dhisnaya, dulqaad iyo waxbay u baahantay. Marka marna ha rumaysanin guur aan isku dhac lahayn oo aan la isku dhacaynin oo muxuu ahaa ma jiro. Marka ogow, sanadka koowaadna waa kan ugu adag ee qofka uu wajahayo. Waxa ka sii dambeeya way fiicnaanayaan, xaaladii mar walba waxaa imanaya isbeddel. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waa qodob aad iyo aad muhiim u ah dadka intaynan guursanin ka hor. Qofka intu markuu intuusan guursan ka hor, waxaa foolxumo ah oo ayaan darra ah dadka qaar ay sameeyaan in qofkii maadaama guurka uu ku cusub yahay ee weligiis xaas uuna la kulminin, Dadka qaar waxay sameeyaan si aan micnaha inuu wuxuu leeyahay baratikan soo qaadanaya ku saabsan sidii xaaskayga aan hadhow aan ugu galmoon lahaa, yaa waxaan sameynayaa inaan baratik soo sameeyo. Waxaa laga yaaba inuu soo qaato aflaan iyo filimo xumo qaaqaawan inuu soo daawado, isagoo raba u arka inuu tadriib ama tababar inuu soo qaato. Taa ayada waa foolxumo, waa mashaakil aad iyo aad u foolxumo. Ama inuu sameeyo xaaraan inuu kusoo dhaco haweeney kaloo xaaraan intuu u tago oo macsi uu kasoo macsi iyo foolxumo uu soo galo, isagoo raba in xaas uu guursan doonaaye tababar ah inuu usoo qaato ah qaabka galmada loo sameeyo ee xaaladaha muxuu aha jimaaca inuu kusoo qaato. Arrinta ayadana waa arrin foolxumo ah oo khatar ah oo aad u dhib badan. Saa darteed marka ma haboono aflaam xumo dulli ah iyo fiirsashadeeda muxuu ahaa looguma talagelin. Qofka Ilaahay wuxuu u talagalay qinaadka isaga ah inuu u guto si qaali ah oo muxuu ahaa nadiif inuu u guto loogu talagalay. Wax Ilaahay isugu talagalay uma baahna maanta, uma baahna in muxuu ahaa wax practical ah inaad usoo samaysid iyo wax ayada uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya waa wax fidriya oo Ilaahay isugu talagalay oo Ilaahay dadka isku abuuray. Maxalow gabadha u sameeyey, adina maxal uu kuu sameeyey, labadaa maxala la isugu talagalay. Marka waxa ayaan daraa oo fulxumo ah inaad intaad gabar kaloo xaaraan intaa u tagtid aad tirahdo xumaanaan kusoo sameynaya anoo ugu diyaar garoobaya oo macnaha u tababaranaya gabadha xaaska aan guursan doono, iyo waa foolxumo, waa ayaan daro, mashaakil aad u weyn weyn. Iyo sidoo kale aad aflaan soo daawatid oo dadka galmo sameynaya oo dhahdaa muxuu ahaa maadaama aan guursan rabo waxaan rabaa inaan practical sii qaato oo nolol aan sii taa, ayadaana waa arrin aad iyo aad u foolxun oo ayaan daro ah, mudanna in laga fogaado. Marka shantan arrimood waa shan arrimood oo guurka muhiim u ah. Qodobkooda waxaan kusoo sheegnay guurku waa cibaado, la rabo qofka inuu cibaadada ayadaa uu u arko inuu cibaado u yahay, Ilaahay subxana wa tacala loogu dhawaanaya. Qodobka kale, labada isguursata Ilaahayaa u kaalmeynaya, mar walba waxay helayaan gargaarka Ilaahay ayay helayaan. Qodobka afraad waxaan kusoo sheegnay sanadka koowaad guurka waa sanadka ugu adag. Marka wax la yirahdo ma jiro bishii malabka iyo wax ayadaa ma jire, waaba sanadka ugu adag ee dadka lamaanayaasha ay wajahayaan. Marka waxaa muhiima ismaandhaafka iyo iskhilaafka iyo kala duwanaanshaha isaga ah inay dulqaataan. Dadka ugu wanaagsan waxaan sheegnay oo ugu fiican oo maxaa la yirahda kuwa ugu fiicana 300 oo jeer in iskhilaaf u dhex mari karo dhexdooda, kuwa kale 1000 jeer u dhex mari karaa. Marka waxaa muhiim arrintaada dhan waxay u baahan tahay qofki inuu u diyaar garoobo muxuu ahaa sidii loo xalin lahaa hadduu khilaaf uu dhaco oo la isku dhaco. Waxaa muhiima in laga fekero sidee loo xalinaa, maxaan ku xalinaa, sideen u xalinaa, laakiin ayna dhicin in la kala tago, inayna dhicin. Marka sanadka isaga ah waa sanadka ugu adag ee dadka ay wajahan. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyana waxaan ku sheegnay in muxuu ahaa arrinkaas foolxumada ah oo dadka barkood ay sameeyaan oo ah intaan la guursanin ka hor in calaaqa jinsiya oo aan sii sameeyo anoo ugu diyaar garoobaya tii xalaasha ahayd, waa subxaana Allahi, waa arrin foolxun oo ayadana maxay ahayd aan loo baahnayn, oo la ogaado qofki inuu ogaado in arrinta inuu ka fogaado. Maxaa yeele wax Ilaahay uunan banaynin oo Ilaahay uu xaaraantinimeeyey inaad dhahdaa muxuu ahaa waxaan ugu sii dhowaanayaa, muxuu ahaa waan sii baranayaa, taa ayada waa foolxumo, uma baahna. Qofka gaajeysan markuu gaajeysan yahay ee uu gaajo aheyso, cunno markii loo keeno cuntada ayada ah, qofka muxuu u baahan yahay inuu soo barto qaabka cunno loo cunaan soo baranayo. Ma dhici karta in la dhaho cunaa laguu keenay, waad gaajeysan tahay, macquul mata inaad dhahdaa cuntada sida loo cunaan baranaya oo practical aan usoo qaadanaya sida loo cuno? Maye, sababta waxaa kugu jiro rabitaan ah inaad cuntadan aad cuntid, gaajo iyo waxbaa kugu qasbi qofka kugu cunaya. Saa darteed xaaska xalaasha aad soo guursatay ee nadiifka ah ee guur xalaal aad kusoo guursatana, aqal markaa wada tagtaan sidaad u dhaqmi laheedeen iyo waxaa u dhaqmi laheedeen adinkaa isfahmaya oo arrintiinii dhamaysanaya. Insha Allah waynoo iman doontaa habeenka guurka iyo xaaladahana insha Allah xalaqaadka kale ee soo aadan ayay inoogu iman doontaa insha Allah. Masha Allah, xalaqadeena intaasaan kusoo gabagabeynayaa.